Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa daafuray ololaha taageeridda daaweynta xoolaha Puntland, kaasoo la gaadhsiin doono 3 milyan oo xoola, islamarkaasina ku dhaqan sagaalka gobol ee maamul goboleedka Puntland. Munaasabada daafurka waxaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ku weherinayey wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cismaan Aadan, shaqaalaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamul goboleedka Puntland, dhakhaatiirta xoolaha soo daaweyn doono iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay inuu anba bixiyo dhakhaatiirta soo daaweynaya 3da milyan ee xoolaha ah, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta daah furo adakan campaign-kan ah tallaalka daaweynta xanaanada xoolaha. Xanaanada xoolaha ama xoolahuba waa lafdhabarta Soomaalida. Shidaalka Carabta ama meelaha maxay wadamada hore maray ama kuwa tujaarta ah waxay ku faanaan shidaaladoodii waxooday ka helaan income-ka. Innagu runtii waxaynu ku leenahay ama dakhli ka helnaa ama kuba noolahay waa xoolaheenna. Ama cad baynu ka cunnaa ama caanaynu ka maallaa ama waynu iibsanaa ama harag baynu ka waxaynaa. Wixii income iyo wixii nololahay iyaga ayaynu ka helnaa. Marka waajib bay tahay, aadna ugu faraxsanahay in maanta daahfurka tiimamkan baxaya aan maanta u daahfuro. Dardaarankii wasiirka ayaan raacayaa. Nafteennu waa xoolahaas inta u badan.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.